Fadhigay saaka yeeshee Golaha Wakiilada Somaliland waxay kaga hadleen mooshinkii maalmihii ugu dambeeyey horyaalay Golaha Wakiilada Somaliland. Xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland oo shir gudoominaya gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax, waxaanay saaka xildhibaanadu ay cod gacantaag ah ay ku taageereen in xeerka 23aad wax kabedel iyo kaabis lagu sameeyo, iyagoo xildhibaanaduna ay cod gacantaag ah ay ku taageereen, islamarkaasina loo gudbiyo guddida arrimaha gudaha. Waa kan gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan doonaynaa coday in la geliyo in mooshinkii toos loogu codeeyo keligii iyo in mooshinkii oo kaabistii iyo wax ka beddelkii la socdaan. Labadaa ra'yi baa yaal, labadaasaa loo kala codaynayaa. Xildhibaanada waxa weeye mooshin baa la keenay golaha. Mooshinkaasi wuxuu ku saabsanaa qodob ah: ma saddex meeloodkii baynu u daynaa mise waxaanu ka dhigaynaa haldheeri, absolute majority? Simple ma jiro, absolute majority. Simple iyo yaan la isku qalday absolute majority. Waxa weeye mooshinka waxaa ku qoran in absolute majority laga dhigo. Dood baa la galay, xildhibaano badan baa dooday, laba qodob baa ka soo baxay: moshinku in loo codeeyo oo keligii iyo mooshinkii oo wax beddel lagu sameeyey xeerkii 23. Labadaa qodob in loo kala codeeyaa. Xildhibaanada ogol mooshinkii oo lagu daray, markii hore waxaan idin yidhi laba qodob baa loo codaynayaa, gacantaa taagteen. Haddaad gacanta taagteen, xildhibaanada cidna yay waxu sheegin, xildhibaan waliba isaga ikhtiyaarkiisa leh. Xildhibaanada ogol mooshinkii golaha la keenay oo sidiisii qodobkii ahaa absolute majority ha laga dhigaya in kale, xildhibaanada ogole gacanta ha taageen.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada.